Waxaa la weydaariyey xaqa. Kadalika yuufaku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun. Xaqa waxaa la weydaarinayaa kuwa aayadaha Ilaahay diida. Macnaheedu waa xaq dabool. Qofku hadduu aayaadka Ilaahay diido, xaq dabool weeye, isaguna ma raacayo, weydaarinaya, dadkana raalli kama ah inay raacaan. Marka haddaad doonayso xaq inaad raacdo, ka aayadaha rumaysan u baydh oo ka diidaha raacin. Ilaahay wuxuu inoo sii tilmaamayaa sifaadkiisii iyo awoodihiisii. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara, waa Ilaaha dhulkii idinka dhigay. Jacala lakum, innagaa laynala hadlaya, idinku dhulka idinka dhigay mid qaraar ah. Iyadu way iska tahay qaraar, laakiin haddana cidda qaraarnimadeeda ka faaidaysanaysa waa innaga. Aman jacala alarda qaraara, Suuratu Naml baynu kusoo marayna. Dhulka yaa ka dhigay mid degan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasamaa binaan, samadiina wuxuu ka dhigay mid taagan oon ciirciirayn, iyadoon cumud iyo tiirartoona lahayn. Wasawarakum fa axsana suwarakum. Bal hadda inta isdaba taagan eeg, taswiir buu idinku soo idin naqshadeeyey, waanu idin soo ammaamuday, waanu idin asteeyey, markaasuu wanaajiyey suuraddiinnii, arsaaqad wanaagsan buu idin siiyey. Kaasaa rabbigiinna ah, maxay idin mid kale usoo waaridaysa? Fatabaaraka Allah, tabaaraka tacaala watanazaha, isagaa xumaan oo dhan ka hufan.